Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco ku kala diray gaadiidka iyo shaqaalaha ka howlgeli doona wacyigelinta doorashada isku sidkana deegaanka iyo wakiilada oo astaysan inay dalka ka dhacdo 31-ka Mey, kuwaasoo ka howlgeli doona deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, iyo Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha guddida doorashooyinka qaranka oo ka hadlay goobta lagu kala diray howlwadeennada ka shaqayn doona wacyigelinta doorashada ayaa la dardaarmay shaqaalahaasi.
Waxaynu ka shaqayn doonnaa muddo 4 cisho ah wacyigelinta doorashada dhici doonta 31-ka Mey. Maanta bishu waxa weeye waa 27 bishii shanaad 2021-ka. Waxay soo xidhmi doontaa oo ay soo xidhmi doontaa 30-ka bisha shanaad 2021-ka. Maanta oo 27na way bilaabmi doontaa. Marka waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa muddadoo kooban awgeed inaa goob kasta iyo guri kasta iyo gelgelin kasta iyo degmo kasta aa gaadhaan oo qof kastaaba goobaha uu ku qoran yahay ee loo asteeyey uu gaadho. Meelaha dadku ay ku badan yihiinna waa inaad istaagtaan si dadku ay u dhegaystaan oo u ogaadaan wacyigelintu inay soconayso oo u fahmaan habka codaynta iyo qaabka loo codaynayo iyo sida ay u dhacasho doorashadu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo fududeeyo dhammaanteen.
Waxaynu gelaynaa, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka. Waa laba doorasho oo isku sidkan. Labadaa doorasho waa wakhtigii ugu horreeyay ay Somaliland ka qabsoonto laba doorasho oo baaxadeedu intaa leeg tahay. Idinka waxaa laydinka rabaa waxaad tihiin wacyigelintii guud inaad gaadhsiisaan dadka oo 31-ka bisha haddii Ilaahayna gaadhsiiyo waxaa loo dareerayaa labadaa doorasho. Muhiimadda idinka aad leedihiin iyo mas-uuliyadda idin saaran waxa weeyaan inaad dadka u sheegtaan yaa maalintaa codaynaya. Waxaa codaynaya qofkii kaadhka qaatay isdiiwaangelinta iyo qofka labaadoo ah qofkii muddadii loo bedelay wakhtigii kaadh beddelka, ama qofkii uu ka lumay kaadhku, ama qofkii degmadii iska bedelay degmo kale u bedeshay. Waxaa la siiyey shahaado yar oo buluuga, shahaadadaana waa lagu codaynaya. Markaa dadka waa inaad fahansiisaan oo u sheegtaan si aanay wakhtiga isaga luminin maalinta doorashada. Nabadgelyada dadku waxay maleeyaanuun in la islaynayo. Nabadgelyadu waa queue-ga xitaa la xumeeyo ama queue-ga si fiican loo istaagi waayo. Marka iyadana in laga wacyigeliyo dadka maalintaa wax kasta oo keeni kara in meeshu jaam noqoto, cidhiidhi noqoto, taana idinka weeyaan. Waxaa la idin siiyey codo duuban oo loogu talagalay dadku inay dhegaystaan. Taasoo keliya ha ku iloobina oo intaad MP3-ga iska shidataan dee idinkuna iska ag fadhiina. Waxaa la doonayaa microphone-ka inaad qaataan, idinku dadka la hadashaan.
Xubno ka socday xisbiyada UCID iyo Kulmiya oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ku ammaanay dadaalkay ugu jiraan qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland.
Waxaa laydinka rabaa sida ugu habboon inaad u gaadhsiisaan fariinta komishanka ee ah in dadkaa loo sheego, wacyigelin loo sameeyo mug leh oo dadkaasi calaaqal 40%, 50%, 60% ay wax ku fahmaan, oo dadkaa weliba miyiga u badani. Dunidoo dhammi sidaasay inoo soo eegaysaa, meel walba waa laynaga eegaya. Xaasid baa jira, qaar aan doonayn xitaa dawlado waaweyn oo hadday doonaan deriskeenna ama deriskeenna ayay ahaanay ayaa jira oo aan waxaanaynu maanta wadnaa kana dhicin, kana suurtogelin, kana suurtogeli doonin oo muddo qaadanaysa. Maanta haddaynu halkaa ka gudubno, maanta doorashadaasi si fiican inoogu dhacdo oo aynu isugu tagno oo guntiga dhiisha iskaga dhigno oo ka buuxsano, doorashadaasi sidii la rabay inoogu dhacdo, Somaliland waxay noqonaysaa gantaal baxsaday. Cid allaale cid soo qabanaysoo dambe ma jirto. Saasay ku socotay Somaliland.
Faa'iidada ay inoo sameeyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku ee aysa soo bedelayay inaad idinkuna uga faa'iidaysaan dadkiina ayaa wanaagsan. Waxaan idinkula dardaarmayaa un ha ka seexanin 4-taa maalimood oo waxaad samaysaan waxaa idinku jira MP3-ga. Marna dadka u sii daayay markaad daashaan, marna idinku waxaad tidhaahdaan intaa MP3-ga idinku jirta.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.